Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aruurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wix laga yiri aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Maxaa ku dhacay kooxda kubadda cagta Real Madrid? Barcelona oo cadcad u jartay habeenkii xalaytoo leh kooxda Real Madrid, islamarkaana waa la xasuuqay sida kelmadu macna u leedahay. Wax badan baan ka warami doonaa ciyaarta, islamarkaana aan ka hadli doonaa sheekooyinkii cajiibka wixii laga yidhi iyo weliba hadalkii Dembele uu ka yidhi odagii Xavi Hernandez ahaa. Weliba updatekii suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabageliya oo sponsor u ahaa shirkadda smartphonada ee Zag Smartphones. Waxay idiin ballan qaadaysaa iPhone 15 markuu soo baxo in ay noqon doonto goobta ugu horeeya ee aad ka heli doontaan haddii uu Eebba qadaro. Markaasi aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta ee Barcelona xalayta hore waxay qabatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mar baanu isniri caawa wale Barsha waa loo yaabaa, maxaa yeelay kuwan qadaxo balaayo bay keensadeen oo Bellingham bay wataan, laakiin Bellingham dambe aanba la sheegi dooninba. Ilmo yaryar baa intay yimaadeen duufaan oo kale baa loo qabsaday. Ha sheegin Vinicius oo ha sheegin Rodrigo oo Oriol Romeu oo iska kacsan, cunug kaloo Lopez la yidhaahdo, Dembele ooba caradii markaasi kala duldhacay kooxda kubadda cagta ee Real. Yacni Barcelona xalay Pedri waa iska taqaanaa, Pedri Dion wa wax kale ma war. Barcelona xalay waxay ahayd koox cajiiba sida kelmadu macna u leedahay, laakiin nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalay toole nidaam cusub bay kusoo gashay. Markaa waxaad aragteen ba daqiiqadihii ugu horreeyay iyagoo falsafad ahaan u ciyaaraya, yacni oo doonaya inay keenaan afar difaaco iyagu si ciyaaraan. Tchouameni ayaa noqday midka isagu saddex geeska la sameynaya Alba iyo weliba markaasi Militao si build upka ula sameeyo. Camavinga iyo Valverde baa kasoo horeeya. Jude Bellingham mararka qaar ka weeryahan buu isagu noqonayay, marna creative o weeryahanka gadaashiisa, halka labada hore lagu tuuray xidigii Rodrigo iyo weliba markaa Vinicius Junior. Ema Barcelona 4-3-3 tooskeedii bay ciyaareysay. Inta ciyaarta la gudagalayna 4-5-1 baanu arkaynay. Markaasi laacibkan Lewandowski soo noqoshadiisa, saaxiibadiisa isagu markaa si build upka uga caawinayo Oriol Romeu. Barcelona markii ugu horeysay baan arkayaa koox iyadu leh burburyo xaqiiqi ah sida kelmadu macno u leedahay. Yacni shaqadiisu ninkan maaha kubad inuu qaado, ma aha baasad saaxir inuu dhiibo, kubadda inuu joojiyo. Laacib sidaas ugu takhasusana waa markii ugu horeysa aan arkay. Waqtiyadii ugu dambeeyey kooxdu way ka liidatay. Waa sababta aan u lahaa Oriol Romeu xilciyaareedkan idinku waad leedihiin waa zero, anigu wuxuu ka mid noqon doonaa baan idiri kuwa ugu fiican, sababtoo ah wuxuu siin doonaa nidaam difaaca oo dabool u ah ninkii Gundogan iyo Pedri. Xalay waa aragtay Pedri suu raaxaysanayay doorka creative-ka siduu u socday, baaskii saaxirka Dembele alaabtii u dhaliyey, yacni incredible bay ahayd Barcelona. Dabcan gool koowaad ninkaa baa dhaliyay, qeybtii dambena waa loo labeeyey oo ninkii ahaa markaasi Lopez kubad saaruukha sida kelmadu macno u leedahay ayuu ka dhaliyey, kadib markii waxaa dhamaystiray ninkii Ferran Torres ahaa. Wax kale bay ahayd kooxda kubadda cagta markaa Barcelona, lagama shakin karin. Waqtiyada qaar Madrid way fiicnayd, laakiin mushkilad baa Madrid la dhibaatootay. Madrid haddaysan weeryahan keensan waa loo yaabaa. Sababta waan ku leeyahay, qadkeeda dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid waxuu yahay qadka ugu fiican ee markaa koox haysata marka la ego. Ma jirto koox lamid ah qad dhexe oo Tchouameni, Camavinga iyo Bellingham iyo weliba markaasi Valverde aad ku haysteed, haddana aan ku xidig dhamaystiriya weerar aadan haysan waa dhibaato markaasi. Bal ka hor imise shuud bay tuurtay mataqaanaa kooxda kubadda cagta Real Madrid? Toddoba shuud bay tuurtay. Barcelona toddoba bay tuurtay, saddex bay ka dhaliyeen. Toddobadii Barcelona oo on targetka baan ka hadlaya, kuwana toddobadoodu waxay ka dhaliyeen ma jirto. Toddoba kale oo off target baa u dhaantay markaa ula jirtay birta iyo block kaleba, sideed block baa jirtay. Marka Madrid xalay inta badan Barcelona markaas iyagu waxay isku dayeen kubadda qeybtii hore iyagu inay ka haystaan, laakiin qeybtii dambe waa soo noqdeenoo waa sax 48% Madrid haysatay, halka kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu way haysteen 52%. Laakiin xalay waa laga yaabay Barcelona markaasi. Unbelievable. Canugii ahaa Lopez muxuu yidhi mataqaanaa? Xavi wuxuu ii sheegay inaan sii joogi doono kooxda koowaad, aan kasii mid ahaan ama aan laygu diri doonin. Dhawaan Leres baa loo diray isagoo canugano. Unbelievable buu ahaa. Weliba Ter Stegen biladii maa la siiyey garoonka markaasi. Oriol Romeu wa.
Waa laga yaabay markaas ninkii Rodriga cerka baa laga keenay. Canug waa canug badhabalaayo. Wuxuu yidhi riya baan markaasi ku riyoonaya, anigu riya baan ku jiraa, laakiin ma dareem inay run tahayba uma malaynayo markaasi. Sidaas buu yidhi canugii goolka dhaliyo. Marka xalay Barcelona wacdara bay samaysay. Weliba inta uu hadlay odaygii ahaa Xavi Hernandez, wuxuu yidhi canugan Lopez waa canug balaaye ka dhacday, cajiib oo unbelievable. Weliba aad baan anigu ugu faraxsan inaan kooxdan haysto. Kulankii hore wuxuu yidhi waan dhibaatoonay markaasi, masiiban ku jirnay, laakiin maanta aad baan u fiicanaa buu yidhi. Dabcan waxa anagu aan samayna waanu garanaynaa si wanaagsan, laakiin ogsoonaada Barcelona qad dhexe baad u baahan tihiin oo kale, sababtoo ah qadka dhexe idinkuma filnaan karo marka, waayo Madrid qadkeeda dhexe waa wow, laakiin mushkiladeedu waa weerarka, weerarka iyaguna zero ka yihi markaasi. Dabcan Dembele wuxuu yidhi mid baan idiin sheegayaa, Dembele hadda waan arki doonaa waxa dhacaya, suuqu kama hor dhici kara buu yidhi. Isagu waa faraxsan yahay, laakiin suuqu gacanta kuma hayn karno. Ha wixii dhici doona waayaha iyo waktiga ayaan u dayn doonaa buu leeyay. Odayga Xavi warkiisu waa cadaystay marka, yacni waxaan ani ciidan qaqabanayo jujuubaya ma jirto buu leeyay. Luis Alberto Suarez wuxuu isagu wararkii kale baan gelaynaaye, wuxuu caddeeyey markaasi in uu ka tegayo kooxda kubadda cagta Gremio. Wuxuu yidhi dabcan niyaddeedu waxay 2 sano inaan sii joogo, laakiin jirkayga ima caawinayo. Sidaas daraaddeed run haddaan ka hadlo, waxaan doonaya anigu in waayihii cajiibka aan soo bandhigo, laakiin ma awoodo buu yidhi. Marka sidaan hore ugu ciyaari jiray kubaddana aad bay u dhibaato badan tahay. Waxaan doonay anigu markaasi dhaawaca dhanka jilibka darteed inaan kooxda kaga tago. Marka wuxuu yidhi markaasi maba ciyaarin buu yidhi 15-ka cishe lasoo dhaaf, marka waxaan rabaa inaan baxo buu leeyahay. Haddii aanu aadno markaasi Arda Guler, Arda Guler xale waa hadlay. Wuxuu yidhi aniga garoonka inaan joogo baan rabay, laakiin ma aan awoodin. Marka hadda waxaan rabaa inaan dib u caafimaado. Wuxuu yidhi waan u mahad celina cid kastoo fariin soo dirtay. Hala Madrid fariinta uu soo diraya sidaas bay ahayd. Dabcan ninkii Mason Greenwood ahaa saaxiibadiisii kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu la hadlay, isla markaana wuxuu ku yidhi anigu waxaan wax badan ka bartay wixii soo maray, waxaan rabaa inaan noqdo mid weyn. Iyaguna waxay ku yidhaahdeen wax ka bar wixii ku soo marayoo caqliga ka kor oo noqo nin weyn ee meeshaada ha taagnaanin. Dabcan Mason Greenwood wuxuu rajeynaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta United, rajadiisuna aad bay usii sareynaysaa kadib markii Adidas inkastoo halay bayaan ay soo saartay tiri anigu tafteed waa ka banaan tahay bay tiri. Ima naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa iyadu diiday dalab amaha kooxda kubadda cagta Juventus kaga yimid, kaasoo ay ku doonayeen Romelu Lukaku inay kusoo qaataan. Chelsea waxay doonaysaa si kama dambaysa ninkan inay kaga takhalusaan, weliba meelay geeyaan bay laayihiin. Tutu waxay leedahay naadiga kubadda cagta Chelsea bay u tageen marka la eego Juventus oo ay ku yidhahdeen Lukaku amaha nagu siiya, haddii kale waxba ma wanaagsanaanayo. Iyaguna waxay yidhaahdeen hala wada dhiiqoobo, annagu waxba idiinma hayno. Warku sooma cadda, warku waa kaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lasoo helay shaxda iyadoo ay ku ciyaari lahayd waqtiyadii soo hadan United. Weli waxaan maqlayay warka aan maqlayo Manchester Evening News haddaad geshid waxay ku leedahay xitaa waxaa dhici karta Gvardiol si afduubasho ah inay u galaan, inkastoo ay adag tahay oo City wiilkan isagu almost aadayo markaasi. Onana, Martinez, Varane, Dalot iyo Shaw gadaala, Casemiro, Fernandes iyo Mount baa la siinayaa. Afka hore Holland iyo Rashford iyo Antony baa kuu jooga. Waa shax inta ay is hesho haddii wacdaro fiican iyagu Onanana waa joogaa, Holland waa ku dejinaya kubaddu, Rashford waa loo tuuraya, Mr Kaba idinka galab galab idin ah, Jadon Sancho siya booska midigtiisa ku celiya. Waagii Dortmund uu joogo wow buu ahaaye. Markaas baa marka qiiq ba idinka keeni doonaa reer mucaarado. Man United intay isu taagtaa cunuga Holland waa balaayo, waa idiin sheegaya anigu diida. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxay soo qaadanaysaa wiilkii ahaa Kylian Mbappe. Waxay leedahay shabakada Mirror ee wadanka Ingiriisku, Liverpool waxay doonaysaa si amaaha sanad iyagu inay kusoo qaataan ninkii cajiibka ahaa ee Kylian Mbappe sanad amaaha. Macnaha PSG maxay idinka helaysaa sanad amaaha markay idinku soo siisa? Marka maxay helaysaa marka? Oo PSG 225 milyan bay sheegtay. Haddii kale waxay tiri dhiiqa baa lagu wada jiraya, meel lagama aadayo, saan baa loo markaa loo wada qeylinaya. Keydka isaguna ku jiro, Madridna meesha weeryahan laha hayto, annaguna waxba ayaan qaadin, saas bay leedahay. Liverpool waxay rabtaa, waxay tiri shabakaddu waxay leedahay Liverpool waxa ku dhiirigelin waxay tahay cilaaqada ixtiraamka ka dhexeeya waalidka iyo wakiilka Mbappe oo ah Faiza Alcamari iyo naadiga Ingiriiska. Dabcan wiilkan bay rabaa inay qaataan. 2017-kii bay Liverpool u dhibaatoonayeen oo ay rabeen Way u dhimanayeen ninkan inay qaataan, laakiin sheekadu waa fanole fara kama qodno, ma sahlana sida kelmaddu macna u leedahay. Harry Kane waxaa leeyahay qarka buu u saaran yahay kooxda kubadda cagta ee marka Bayern Munich ku biro, sida Daily Mail ee wadanka Britain. Isniintana waxaa jiri doona shir weyn kaasoo looga warami doono qaabka ninkan isagu kooxda uu kaga tegi karo. Waxaan ka hadlaynaa Harry Kane Al Amiir. Hadalla baa jiri doona markaasi, xogihii ugu dambeeyey marka sidaas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa Alamir Harry Kane xogtiisi meesha ku dhamaato. Nadiga kubadda cagta ee Roma waxay amahaan ku dooneysaa inay ku qaadato wiilka lagu magacaabo Gianluca Scamacca, ninkaas oo laga yaabo in West Ham ay bixiso sagaal iyo markaa 19 milyanna option ba iyagu ay ugu daraan ninkan inay qaataan. Markaa waxaa loo celinaya halkaa Ingiriisku flop buu ka noqdayo. Warbaahinta Ingiriisku waxay ku leeyihin West Ham flop, Gianluca galab galabkii West Ham, yacni warkoodu waa kaa. Halka Chelsea ay keensatay canug balaaye ah, ha canug balaaye ka dhacday oo shub ayay markaa Rennes kasoo wataanoo New Vieira baa la yidhahdaa canugan, oo waxaa la yidhahdaa Ugochukwu, Lesley Ugochukwu ayaa la yidhahdaa. Canug fudud sahla maaha, qaac buu idinka kicinaya, anaa oge. Kulamo badan oo maanta jiri doona baa jiri doona. Marka kulamadaas Liverpool Leicester baa kamid a, Athletic iyo Real Madrid baa markaa Man City baa kamid a. Kulamo badan oo iska saaxiibtinimo bay noqonayaan kulamadaasi, aad baana marka isha loogu hayn doonaa. Marka kulamadaasi ka warhay, waa dhammaantood iska saaxiibtinimo. Chelsea iyo Fulham baa jiri doonta, Aston Villa baa jiri doonta, nadiga Man City Atletico waa jiri doonaa. Marka sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.